Waxaa laygu yidhi shalay nin maxaabiisa xaggan hawdka nin bay ku dileen oo googooyeenba. Hadda waa ragga naga waxaa laga hayaa, waayo waxaa la doonaya inaan cidhib iyagana lagaga tegin, dabeeta dagaalku xumaado, waayo waa qanjir weeye, qanjir weeye. Markaa waxaan leeyahay saaka bal ilaa iyo Boocane ilaa iyo Balle Cumar intay isu jiraan mitirkii qaata dee, mitirkii qaata. Madaxii ma haynaa horta. Habar Jeclo deriskaagaan kaa kari lahay. Xaggana Habar Yoonis iyo Garxajis baad ku jeedaa, xaggana waa Dhulbaante. Bal reerkani degaankiisu waa xaggee markaa? Hargeysa mayna qaadaysaa? War Hargeysa mayna qaadaysaa iyo Gabiiley? Ila Gabiilayna sax Gabiiley baa ka ciyaye, mayna qaadaysaa? Habar Awalla faraha lagala baxo nimanka eeladow. Xaytaboosh bay keeneen, waxay idhahdeen annaga isku filan, xaytabooshka uun naga dhergiye, annagaa dagaal gelayno, dad Hargeysa aanu kaga dhigaynaa, yaa dad Hargeysa annagaa kaga dhigayne. Markaa dhibaatadan cid kale ma wade, Habar Jeclaa wada. Cid kale yaana waxba dhakada laga saarin, Isaa kalena ma wado, cid kalena ma wado, fidmadan Habar Jeclaa wada. Habar waanay eedaysaa, waanay eedaysaa. Wanaaggana waxay u taqaanaaba xumo. Qurunna markay baaba'ayso Ilaahay madaxa ayaa ka luma. Markay quruntu baaba'ayso madaxiibaa ka luma, madax maaya, waa isdhex yaacaya. Riya jaladi si wanaagsan baa lay soo dhaweeyayo, halkaasay kaga dhacdayo. Oo maxaa ku watay aad ugu guuraynaysa inay kugu dhacayso? Soomaada wey mar haddaydan dagaal noociisa uu yahay. Nimankan horaan idinku sheegay, nimankani nimankii aynu naqaanay maaha, waa inamay. Bal odayga weyn, Ilaah baa weyn oo waaxido 80 jir oo la qabtay maaragtee, oo inantiisa telefoon lagula hadlayo wata maaragtee. Waxaasayna haysta waa 20 jir, 21 jir, 19 jir aan xiiqaynba. Inkastay miday eryanayeen xaggan hawdka ay gaari waayeenoo iyagaa dhalay, miday dhaleen bay ahayd kay gaari waayeen, miday dhaleen. Warqabo war macabdi bila warqabo gawdhade gawdha meegaaga agtiisa ilbiriqsi malaa 15 mirir buu qurulgu soo ordayey, qorigiina wuu tuura. Waayo marka tirada xaggaad ku socotay ma garanayo. Midna wuxuu yidhi haaryaala SSCA habaltimirta iiga soo roga. Markaa nimankanba macluul baa dadka u geynaysa. Nimankan Dhulbahantow, nimankan gaajaa wadda gaajo, idinkuna waxa kaakubiseen. Markaa maba haysaan waxa ku qaadaane, dowladdan Xamar u gudbiye, ilaa jeelal qaada ma haysaane, jeelal qaada ma haysaan. Markaa Habar Jeclo waxaan leeyahay laba xaalo idinkaa i doora, idinkaa u door leh inaa baaba'daan, inaa baaba'daan oo degaanadiina dib loo qabsado iyo inaad reerkaa la heshiisaan. Wallahi waa labadaa un. Wax saddexaad wallahi kuma jiro, mid saddexaad kuma jiro. Ilaa iyo Agos 25-keedii hayaay Hargeysa laga cabaaday, Samaroon ku soo dara, waa lasoo ururiyey, ururiyey, ururiyey. Waa imise bilood Agos imse u dhexeeyey? 25-kii Agos, Sebtembar, October iyo Nofembar, soo maaha? Markaynu sameynay u rugmadii 3 bilood bay soo rafanayeen. Ya waxay dihatay, maxay dihatay? In haddana laga furto 11 technica intii hadhay. Bring, bring more. Waxaabay noqdeen nimankii Dhulbaante baddii qalalayd ee hubka. Markaa waxaan leeyahay aan Dhulbahante saaka weydiisanaya, anigu reerkan anigaa xoraynaya, jilib kasta oo Dhulbahantaa qori tignika ay siiya. Xagganaan kaga bilaabaya, xaggan ayaan kaga bilaabaya. Jilib kasta oo Dhulbahantaa gaadhi tignika isiiya, waa xoraynaya reerkeed, anaa xoraynaya. Waayo markaanu meel dejino idin dinac dejin, iyaguba ina Cambaasheelkan soo dejiyeen oo munaafaqadu kula socdee. Markaanu degaanka iyaga degno ee aanu xaggaa u jeedino, annadoo xaggan laguma socdo.
Iyaga saaxiga keeni, waayo si kale dadkani waa baaba'ayaan, weyn dhalayihin. Bal annagu waanu sor taagnay. Aad tiraahda markaa idinku aad biisna kala dhex dhigteena aniga iyaga, waayo de waa indhalaayihin oo waa dhegalayihin oo waa qalbilayihin oo madax ma hayaan, madaxii baa lumay. Waayahay, waxaynu aan u sheegayaa beesha Garxajis, niman yow Garxajisow, ilmaadeerayaal, anigu maalintii baan idiin sheega, waxaan idin wax doorasho oo laydin waya buurtiina laydinka soo rogaya. Waa imaqli weydeen, waa imaqli weydeen. Dhulbaante waxaanu u sheegno, Dhulbahantow, maalintii dhoweyto waa anagii nina ciidamada dib bay uga qaadeen. Dee qof adigii kula ciyaaraya oo naf isla Dhulbahantaad la dagaalamaysa, aad la ciyaaraysa, naftiisiina baabiinaya, ka war oo Habar Jeclo wey. Markaa dee nimankii buurta idinka soo rogay Habar Jeclay ahaayeen. Kuwan le waddanku dagaal buu ku jiraana Habar Jeclay weeye. Nimanka sunta wadaana waa Habar Jeclo, nimanka caytamayaana waa Habar Jeclo, nimankan aaladda ka ooyayaana waa iyaga. Idinka idin taalla inaad maamul ka samaysataan iyo inaad madaxtooyada gashaan, labadaasa idin xun ya inaad madaxtooyada gashaan oo ku laysaan wax laali wixii jooga ee Hargeysa abuura kaga dhigtaan, iyo inaad maamul samaysataan, waa labadaa un. Qaylo kaloo idin furan ma jirto. Waxaan maqlaya kii la yidhaahdo Caddaguda wuxuu joogaa Burco oo qodobadii la bedelay. Waa mashruuc weeye, waa mashruuc weeye. Marka anigu waxaan idin leeyahay, Habar Awal wax shaqa ah, ciidan Habar Awaloo nin Habar Awaloo lahaya miyaad aragteen? Maxaa loogu gardaroonaya Habar Awal? Xaytabooshkana Habar Jeclaa weydiistay, ninkana hoggaan bay ku haystaa. Ma waxay idhahdeen annagaa kugu haynayna Dhulbaantina, annagaa la dagaalamayna, Garxajisna annagaa callaqayna. Dee bale inaad callaqdaan iyo inaad xaaba noqotaan waynu arki doonnaa. Xaqa unbaa kule. Annagu waanu idiin digni oo waanu idiin digni oo waanu idiin digni oo idinka digni oo idinka digni, ee meydkiinna un baanu iminka xisaabinaynaa iyo waxay ku dhinteen ya. Marka bal mar haddaan taariikhi kuu gargaarayn oo gaari yaraa haysaanna aydaan hayn, maalin walba hubka iyo maxaa ahaa laydinka jiidanayo inta hadhay gawaadhidaa ka yaacaysaan. Waayo midda kale ee aanay ogeyn, bal ilmaad eraya dhegeyso, abaandu buuggii dhammaa ee ciidamada Somaliland, buuggii dhammaa iyo istaraatijigiisii Dhulbahantu jeebka ugu jiraa. Inaa ogtiin iyo kale mooyi, Dhulbahante yaa jeebka ku haysto wallaahi. Midda kale, ragganaad doonaysaan inaa la laaye jeelka ugu jira yaa sirta soo siinaya. Miyaa ogtihiin idinku? Miyaanaan sheegin? Miyaanaan u sheegin oonay war sirta siiya yaanay u sheegin oo aanay la shaqaynayn SSC? Faysal Cabdi Bootaan ayay la shaqaynayaan imika, SSC bay la shaqaynayaan. Dee ragga doonaysaa inaad dishaan SSC buu u shaqaynaya, ogaade. Horaan idinku sheegna, waxaan balaankiinii oo dhan halkaasaa lagu hayaa. Taaka aad soo gashaan mooyaane, laydinka qabsada mooyaane, taaka Dhulbahantaa ugu soo dhawanaysa wallahi ma jirto. Anigu run baan idiin sheegaya, run baan idiin sheegaya. Raggii ay hayeen ee ilaa iyo kii abaanduula ahaa ee Dhulbahante ee taani ku xigay, buuggii halkaasaa lagu hayaa. Dhulbahanta halkaa ugu jira oo wallaahi Ilaahay bay ka tahay inaad soo roganayn baan kuuri, inaad qoriga tuurta mooyaane. Culusaayey intuu tuuray qorigii maxaa ku watay? Bal ka war. Haddaba gambadhaa la isugu fadhiyaa, adiguna waxaa is leedahay Dhulbahantaad qabsan karaysaa iyo wuxuu hayaa gebigaagaba khariiradaadii buu hayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo saddex Ilaahay loogu dhar, hadday soo galaan Burco, wallaahi inaanay waxba ku ahayn iyo bilaahi.